Saddexdii kooxood ee soo hadhay baan midkood dariskooda siinay, iyagoo aan dhamaystira, laakiin insha Allah waan ballan qaadanay inaan usoo dhamaystiri doono. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo runtii markaan u gudbiyaa ku yidhi shan dersi baa xisbigii na soo gaadhay, kooxyada ciyaarayaan waxay noqdeen sideed dersi, sideed kooxood, saddex kooxood baa naga dhiman. Iga aqbalay, noona soo dhiibay, aad baan ugu mahad celinaya iyo xisbiga guud ahaanba. Waxaa kaloo dee aad ugu mahad celinaya qudhiino.
Maanta ka guddoonay dareys aad iyo aad. Intii waxaan garanayaa dee imika muddo badan intii xisbiyada jireen weli Sheekh dareys la guddoonsiiyey ma jiro. Marna Gabiley noo dhaafa, marna Burco noo dhaaf jiray dareysadu. Markaa taasina waxay keenaysaa dee xisbiga Waddani inuu tahay magaaladiisii, dhalinyarta soo kacaysa muxuu ahaa raba inuu horumar ka qayb qaato. Maanta waa ka waraysaa magaaladii Berbera dhibaato badan baa ka taagan ilaa xalay odayaasheena.
Anigoo ah kooxda kubadda dhalinyarada cagta ee degmada Sheekh, ahna kooxda gaarsiinaya yidhaahdo, waxaan halkan maanta aad iyo aad ugu faraxsanay. Waa xisbigii ugu horreeyay intaan caqliyeystay ama intaan leekeenaya arkay kala mansabo la guddoonsiye xisbiga Waddani. Waxaana rajeynaynaa inuu xisbiga Ilaahay fududeeyo madaxtooyada madaxweynaha, waana u soo duceyna, codkaygana u kala hagran mayna xisbiga Waddani. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, bahda sportiska, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, Mr Cabdirasaaq, oo runtii aada ula shaqeeya dhalinyarada sportiska ee degmada. Runtii waxa weeyaan xisbigii u horreeyey ee intan magaranaysa intuu liigani socday gaalmaan guddoonsiiya, maxay ahayday, degmada iyo ciyaartooyada degmada.
Khasnadaha dowladda dee weli gacantooda soo gelin. Dabadeeto waxaa dee yare la bixbixinayo waa wax dee dabcan dee moogtahay dee ashkaas dee moogtahay dee dadaashi dee ay ku tabarucday. Waa ka war tviyada waa kala socotaan, specialista dee sida weliba guddoomiyaha Maroodijeex baa dee la socday. Guddoomiyaha Maroodijeex aada iyo aad bay dee horta dee iminka gobolka Maroodijeex loogu wareejiyo, maxaa yeelay, bahladan sportska. Xukuumaddiina waa tan dee imika bilowday inay nagu dayto, oo iyada lafteedu dee iyadoo inaga gacan weyn oo tii ummadda qaadanaysa ayay dee waa hinaas ee dee markuu dee Siciid wax bilaababa waa ku xigtaawunayana salla caleh. Dabadeed wanagaa barigu soo kacnay si aan uga daba tago ya insha Allah. Waxaan u malaynayaa garaadka iminka inamadu siday u hadlayeenna, Sheekh runtii garaadkeedu wuu soo koraya, garaadkeeda siyaasiga ah wuu soo koraya runtii. Waxaana wacan Sheekh mar walba inay dadka ka horeyso. Sababto waxa weeyaan waxay haystaa dabeecad macaan, laydhaasay haysataa, fresh air bay haysataa, jaamacadihii aqoon bay haysataa, salla caleh. Marka in dee marka horeba uu scope-ka inuu ka sarreeyo dee ka Burco joogiyo ka Berbera joogiyo.